Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Rabbi yasir walaa tucasir. Rabbi unoo fududee oo hanagu adkeyn. Waxaan rabaa casharkaan inaan kugu soo gudbiyo, walaalaha sharaftalow, suuradda tan. Suuradan haddii Ilaahay idmo, shan jeer haddaad akhrisid maalinka 24-ka saac gudahood, Rabbi hadduu idmo, ogolaado, yeelo, qudradiisana ku hirgasho, cadowgaada nooc kastuu yahay, awood kastuu leeyahay, Ilaahay waa kaaga raynayaa, wuuna kaaga gargaarayaa qof kasta oo ku dulmiya biidni illaah. Adigaana arkaya, indhahaada ayaanad ku arkaysaa ruuxaas oo falkaa dulmiga iskuday isku daya daraaddii inta laga raacay Ilaahay ku cadaabay. Daqiiqada yar wax ka badan suuradda tan kaa qaadan mayso akhrinteedu, waana mid aada iyo aada u fudud xifdigeeda. Waxaanaad akhrinaysaa salaada subax, salaada duhur, salaada casar, salaada maqrib, salaada cisha. Shan salaadood wey. Marka shantaa waqti ayaad akhrinaysaa, kadib bay shan jeer inaad akhrisi isku imaanaysaa. Hal mar baan ujeednaa, laakiin ragcadaha salaadaha ay ka kooban yihiin haddii aad ku dhex akhrisid mid mid gooniya faatixada kadib, markaa tiradu way ka badnaanaysaa. Laakiin waxaa akhrisay waa shan waqti akhrinta suuradda, markaa waxay ka badnaanaysaa shanta aynu tilmaanay. Salaad subax markaa salaada xiritidba oo faatixa akhrisidba, suuraddaa doonaysid suuraddan ha noqoto, sidoo kale duhurkii, sidoo kale casarkii, sidoo kale maqribkii, sidoo kale cishihii, biidni illaahi cadowga Rabbi waa kaaga gargaaraya iyo qof kastoo ku dulmiya. Ilaahay baana fadliga suuraddan iyo karaamaday leedahay sababteeda wakiil kaaga dhigaya junuudda Ilaahay mid ka mid ah oo Rabbi tabaaraka watacaala cadowgaada uu kaaga difaacaya. Qof kastoo dulmi kula soo aadana Rabbi uu kaaga gargaaraya insha Allahu tacaala. Dulmi kasta oo adiga lagu geystana ma noqonayo mid kugu dulraaga, Rabbi ayaa kaa difaacaya haddii Ilaahay idmo. Suuraddaani suurad fog ma ahan, badaha waaweyn ee Qur-aanka Kariimkana ku jirtaa ma ahan. Waa suurad yar oo fudud, ideylkeen aynu naqaano, xifdin karno. Waa suuradda loo yaqaano Suuratu Nasri ama Idaa Jaaa Nasrullah. Markaad magaceeda maqasheen waad ka dareemeysaan mawduucan inay xiriir la leedahay, waad dareemeysaa inay tahay suurad fudud oo sahlan, suurad aa wada taqaana inay tahayna waad garanaysaa, waad farxaysaa. Markaas qof kale ii tilmaan iyo qof kale inaad kaalmaysato inuu ku tuso ma aragtay uma baahnid, keliya adaa garanaya, waad taqaanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo waxaa weeye inaad u adeegsatid qaabka kan iyo dariiqadan aynu sheegnay. Sidaynu tilmaanayna waa shan jeer, shanta salaadood baan u kala qaybinaysaa. Faatixadaad akhrisid, suuradda ku xigta waa ayada, waxayna ka kooban tahay saddex aayadood. Rabbi wuxuu yidhi: Idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Saddex aayadood wey. Qur-aanka dhanba waxaa ka hooseeya afar suuradood: Suuratu Almasad ama Tabat, Qul huwale, Qul acuudu birabbi lfalaq, Qul acuudu birabbi nnaas. Afar suuradood baa ka hooseeya bas, Qur-aanka inta kale waa ka sareeyaan. Marka inay fududahay ayaa dareentay, leanna Qur-aanka Kariimka wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood, iyadoo marka waa suuradda 110aad, afar baa markaasi ka hooseynaya. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa suuraddaani ooga waramaya Nabiyullaahi Moxamed bishaare Ilaahay usoo diray. Ilaahayna adiga waa kuusoo diraya. Saddex arrimood haddii aad aragtid baa yidhi, waa shardi. Saddexdaa arrimood haddaad aragtid, Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay u istikfaarso, u tasbiixso, taxmiidda ku dar, khalaas, arrintii waa isku soo gabagabowday. Waxaana la tilmaamayaa inuu rasuulka Ilaahay gargaarsaday, cadowtinimo iyo dulmi badan loo geystay kadib Ilaahay u gargaaray, kadib waxyigii iyo diintii loo soo dhiibay uu dhamaystiray, si ammaane iyo xaq iyo yaqiin ku jirana u gudbiyey. Kadibna ay noqotay dee mihnadii iyo shaqadii loo dirsado ah risaaladaas inuu dadka gaarsiiyo, dadkana u kala xaq sooro, si fiican inay u dhammaystirantay, si weliba lagu kalsoon yahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: Idaa jaaa nasrullah, nasriga Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay hadduu ku yimaado, iyo walfatx. Fatxigana waxaa loo jeedaa Maka, Qurayshtu marka ay gacanta ku hayeen, haddii adiga gacanta ku dhigtid, yani haddii gargaarka Ilaahay uu ku dhammaystirmo, rasuulka Ilaahayow, Qurayshna aad ka gargaarsato, ka qabsatid Maka oo fatxiga ah, oo wara'ayta annaasa, ummadii bini-aadankaana aad aragtid, yadkhuluuna fii diin illaahi, diinta Ilahay inay soo geliyaan, afwaajan, ayagoo guruuba ah, ayagoo qabaa'ila, ayagoo tiradii ka batay. Haddaad saas aragtid diinta Ilahay ayagoo jamaaca jamaaca usoo gelaya, arrimahaasi haddaad aragtid, isku diyaaray la kulanka Ilaahay jala jalaaluhu wacduma sultaano. Maxaana la kulanka Ilahay ugu diyaar garoobaysaa? Badsiga tasbiixda iyo xamdiga Ilaahay iyo istikfaarta. Maxaa yeelay Ilaahay tawaaban weeye.
Midka toobad aqbalid badan, kuwa u tasbiixsanaya, u istikfaarsanaya, u naxariisanaya, toobadooda aqbalaya, dembigooda u dhaafaya. Saddexdaas leeyahay. Marka dadka hadday diinta Ilaahay jamaaca jamaaca dad tiro badan intii hore ka badan soo galaan, Ilaahay nasrigiisuna ku imaado, fatxiga aad samaysid, Makal Mukarama Ilaahay uu gacanta kuu soo geliyo, khalaas, Ilaahay waa ku gargaaray, cadowgaadiina cagta hoosteeduu galay. Ilaahay uu istikfaarsan. Marka adugu haddaad suuradan shantaa jeer aanu tilmaanay akhrisatid, Ilaahay cadowgaada uu kaaga haylinaya, shartiisuna kusoo gaari mayso. Rabbi baa kaa difaacaya jala jalaaluhu wacduma sultaano. Waxauna noqonayaa qof kastoo dulmi iyo xadgudub kugu soo daya ama kula soo aada mid Ilaahay asaga ku celiyo, Ilaahay kaaga gargaariyo. Shantaa jeer shanta salaadood u qaybi suuradan, akhri salaada dhexdeeda. Hadday salaada dhexdeeda xataa suurtageli weydo, salaada dabadeeda ama salaada markaasaa uga baxdidba, istikfaarta iyo adkaarta iyo ducooyinka iyo suuradaha aayadaha ad akhrinisay qeyb ka mid ah ha noqoto, Ilaahay waa kuu gargaarayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastood ku sugantihiinba. Rabbi haydan xafido. Casharka kan haddii uu ku cajabgeliyey, taageerada si walaalaha kalena la wadaag si ay casharadan kala joogto noogu noqdaan. Waxaana hubsataa inaad ka mid tahay bahdeena barakaysan. Jazaakum Allahu khayra.